Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arday, mar kale iyo xiisadeennii waa form two, chapter 6, analytic geometry. Waxaynu arday hore u soo qaadanay maalintii dhoweyd. Casharkeenii koowaad wuxuu ahaa distance formula. Casharkeenii labaadna waxaynu ku soo qaadanay midpoint. Maanta ay taariikhdu tahay 11-kii bisha afraad 2020-kana, waxaynu qaadan doonaa casharkeenii saddexaad oo ah slope of the line. Sa arday halkan ka arkaysaan, slope of the line marka la leeyahay waa tirada uu sameeyo angle-ku, line-ku. Tirada line-ka waxa la dhahdaa slope of the line. Magaceeda kalena waxaa loo yaqaanaa gradient. Slope of the line haddaba maxaa lagu helaa? Formuladiisa iyo sida loo xisaabiyo, noocyadiisa, intaasaynu soo koobayna haddii aan la yidhahdo. Ardayay, gradient marka la leeyahay ama tirada line-ka marka la leeyahay, ardayay, waa line-ka steepnesskiisa intuu samaynayo. Waxaa lagu soo saaraa change of y with respect change of x, oynu odhan karno delta y divided by delta x. Waa intay y isbedeshay oo loo qaybiyey intay x isbedeshay. Waxaa ka soo baxa waxaa loo yaqaanaa gradient baa la dhahdaa. Waayahay, gradientka mar kale waxaynu odhanaynaa formuladiisu waa rise divided by run. Rise waxay u dhigantaa delta y, runna waxay u dhigantaa delta x. Gradientka markaynu sample ahaan qaadanayno, soo gaabinayno, waxaynu soo qaadanaa xarafka m. Marka gradient oo m ah waxaynu ku helaynaa y2 oo laga jaray y1 oo loo qaybiyay x2 oo laga jaray x1. Sida arday halka sawirkan inagu muuqata, Cartesian coordinate-ka waxaynu hore u soo dhiganay dhidibkaa jiifa ama jiiftaxa loo yaqaano waxa loo yaqaanaa x axis, dhidibkaa taaganna waxa loo yaqaanaa y axis. Halkaa waxay nooga muuqata triangle yar. Triangle-ka intaasi waxa weeyaan waa x iyo x2, x1, x2, y1, y2. Marka waxaynu odhanaynaa intaasi waa inta x bedeshay, waa change of x. Intaana waxaan odhanaa waa change of y, waa intii y isbedeshay. Hadday y1 halkaa ahayd, y2 halkaasay tagtay. Intaasi waa kororka y, intaasina waa kororka x. Labada koror aynu isu qaybinay ayuu ka soo baxayaa inclinationka ama slope of the line waxaynu naqaanaa. Marka formuladan ku shaqayn doonana waa tan. Ardayda, markaynu eegno types of gradientka ama noocyada ay sameeyeen gradienadu ama slope-yadu ay sameeyaan, waa saddex nooc. Mid waxaa la dhahaa positive gradient ama positive slope baa la dhahdaa. Midna waxaa la dhahaa negative gradient ama negative slope. Midna waxaa la dhahaa constant gradient ama constant slope. Positive waxaa laga wadaa, arday, waxa weeyaan waa gradient ama slope kor u socda oo koraya oo positive ah. Negative-kuna waa mid kor ka imanaya, hoos soo dhacaya. Slope-kuna waa mid, constantkuna waa mid aan isbedelayn oo ah ku jira stationary. Saddexdaa nooc ayaa loo yaqaanaa types of gradient ama types of slope. Haddii lagu weydiiyo, waa positive, waa negative, waa constant. Waayo, positive-kan tusaale ahaan haddaynu soo qaadno wax practical life ah, positive waxa weeye waa shayga waxaan idhi kor u sii soconaya mar kasta. Kana waa free falling object, waa shay hoos soo dhacaya sawirku samaynayo. Kana waa mid aan isbedelayn oo stationary ku jira. Saynu uga shaqeynaa waa sidan. Halkan waxay noogu qoran example one iyo example two. Haddaynu arday soo qaadana example one keena, waxaa laynagu yidhi ee line baa passes maraya through the points baraha barehee, barta loo yaqaano 1,2 oo coordinate iyo barta loo yaqaano 5,10. Maxaa layna weydiiyey markaa innaka? Waxa la find, soo saar, its gradient, bartaa gradientkeeda soo saar. Sidii aynu u shaqayn jirnay, arday, waxaynu samaynaynaa waa given iyo solution. Given waa maxaynu haysanaa, solutionna waxa weeyaan waxa sidaynu u xalinaynaa waxaynu haysano. Waxaynu naqaanay bartaa markaynu bar aynu sheegayno, bartu waa coordinate, x iyo y baa jira. X-tu waa value-ga hore ama waa qiimaha hore, y-duna waa qiimaha dambe. Marka waxaynu qaadanaynaa, waxaan odhanaynaa x one keenu waa one, x two baynu markaa ku xigsiinayna innagoo xaggaa ka qaadanna qiimaha hore oo shan ah. Waayahay, waxaynu ku xigsiin jirnay y1 oo halkaa ah two, qiimaheen qiimahe qaybta koowaad, barta koowaad qiimaheeda dambe. Y two baa inoogu xiga oo noqonaya barta pointiga labaad bartiisa labaad oo noqonaya 10. Intaasaynu haysanaa. Maxaa laynaga rabaa? Gradient ama tiiraa laynaga rabaa. Waxaynu soo qaadanaa formuladeennii solutionka. Waxaan leenahay tiirada oo m ah waxaa lagu helaa waa difference of y's, labada y la kala jaray oo loo qaybiyey difference of x, labada x oo la kala jaray. Waxaynu ku soo bedelanaa baraheenna, waxaynu ka bilaabanaa barta y baynu ka bilaabanaa ee dambe, waa 10 minus Loo qaybiyey baynu odhanaynaa. Labada x baynu soo kala jaranaa, waa 5 minus 1. Arday, labada haddaynu kala jarno, tirada 10 haddaynu laba ka jarno, waxay noo soo haraya waa sideed. Sideeddii baynu qorananaa. Waxaynu kala jaranaa five iyo hal, ama shan baynu hal ka jaranaa, waxay noo soo baxaya afar. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay linekaa tiiradiisa ama slopeku halkaa wuxuu noqonayaa sideed loo qaybiyo afaroo laba ah. Answerkeenna u dambeeya, arday, waa intaas. Mar labaad haddaan dul maro, waxaan leenahay a line baa passes ka gudbaya oo maraya through the points baraha, barta loo yaqaano 1 comma 2 iyo barta la yidhaha 5 comma 10. Waxaa la yidhi haddaba linekaa haddii layna siiyey barbilowgiisa iyo bardhamaadkiisa, tiiradiisu linekaa waa intee? Waxaan leenahay lineka tiiradiisu waxay ku soo baxaysaa markaan isticmaalno formuladeena, inakoo givenkii dhisanana oon leenahay bartaa coordinate-ka value of x1 waa 1, y1na waa 2, x2 waa 5, y2na waa 10. Intaa markaynu qoranno, waxaynu soo qaadanaa formuladeennii. Waxaan yidhi formulada oo m ah, m baynu u soo gaabinay. Maxaa lagu helayaa? Waxaa lagu helayaa change of y, waa labada y oo la kala jaray oo loo qaybiyey labada x oo la kala jaray, ama waxaan odhanaa kororka y oo loo qaybiyey kororka x, oo inakii soo hore soo sheegnay waa riseka oo loo qaybiyey runka. Waayahay, markaynu labadaa barood kala jarno, labada y waa 10 laga jaray laba, sideed baa inoo soo baxaysa. Waayahay, labada x-na waa shan laga jaray haloo, afar baa inoo soo baxaysa. Sideed, arday, haddaynu afar u qaybino, laba ayay noqonaysaa. Marka waxaan leenahay linekeenaas gradientkiisu ama steepnesskiisu waxa weeye laba. Waxaynu u gudbanaa examplekeena labaad, ardayaysa halkaa idinka muuqata. Waxaa laynagu yidhi find, waxaa soo saartaan the slope. Hore waxaynu usoo sheegnay ereyga gradient iyo ereyga slope, labadaas waa isku mid. Sidaasay labadeena example ugu kala dunnay. Exampleka marka waxaa la find the slope, soo saar tiirada of the line, line uu leeyahay through maraya bar magaceeda la yidhahdo, iminka barta magaceeda laynoo sheego m baa la yidhahdaa meeshaas, iyo barta loo yaqaano n. Haddii labadaniba ay, arday, wada plus ahaayeen, imika waxaynu arkanaa bartan x waa minus, y-duna waa plus. Hore waxaynu usoo dhiganay waaxaha in lagu kala garto afar waaxood inay jiraan oo la yidhaahdo waaxda koowaad, quadrant one, iyo quadrant two, iyo quadrant three, iyo quadrant four baynu hore usoo dhignay, arday. Marka waa inaad markiiba ila garanaysaan waaxdan intay noqonayso. Waaxda waxaynu odhanaynaa waaxda x minus ka tahay, y-na ay plus ka tahay, waa quadrant two. Halkaynu joognaa waa halkaas, quadrant two, waayo x-teennu waa minus, y-deennu waa plus. Barta kale in la yidhaahdo waa inay, arday, isla garanaa waaxda ay dhacayso. Waxaynu haysanaa waaxda x ka tahay pluska, y-na ay ka tahay minuska, ayana waxay noqonaysaa waa quadrant four, quadrant four wey. Givenkeeni baynu soo qaadanay innagoo isla garanay linekeenaasi waaxuu isaga gudbayo oo waaxda labaad ilaa waaxda afraad buu isaga gudbaya, innagoo ku eegana waxaynu hore soo barannay oo ah quadrantska. Givenkeena haddaan soo qoranno, waxaan leenahay x one-keenu waa minus three, x two-geenuna waa minus two, waa plus three. Waayahay, y1, y one-keenu waa four, y two-geenuna waa minus two. Intaasaynu haysanaa, afartaa barood baynu haysanaa. Maxaynu yeelanaa? Waxaynu soo qaadanaynaa formuladeennii. Formulada waxaan leenahay gradientka oo m ah waxaa lagu helaa difference of y's, labada y oo la kala jaray, oo loo qaybiyey difference of x, labada x oo la kala jaray. Maxaynu ku soo bedelanaa, arday? Waxaynu ku soo bedelanaynaa labada y baynu ku horeynaynaa. Waxaynu ka bilaabanaa minus two laga jara baynu odhananaa, four baynu ka jaranaa, loo qaybiyey labada x baynu soo kala jaranaa, waa three laga jaray. Halkaa, arday, laba minus baa jira. Minuskaasi waa minuskii formulada, halkaana threegeennu wuxuu wataa minus. Marka labada minus waa inaan kala ilaalinaa. Minus baynu leenahay, saasay noqonaysaa. Waayahay, labadaa sare way isu soo tegayaan, waxay noqonayaan minus six, oo waxay ka dhigan tahay adoo laba lagu lahaa haddii afar lagugu yeesho, lix ayaa lagugu leeyahay bay noqonaysaa. Marka labada minus waa la isu geeyaa markaanu dhexaynin bracket oo isku dhufasho keeni lahaa. Waayo, labada hoose yimi. Waayahay, halkaa haddana mar kale soo dulmaro givenkeenna, waxaan haysanaa baan idhi x one-keenna minus three, X two-geennana maxaynu haysanaa? Plus three. Waayahay, y one-keenna waxaynu haysanaa afar, y two-geennana waxaynu haysanaa minus two. Slope wuxuu noqday y two oo laga jaray y one oo loo qaybiyey x two oo laga jaray x one. Y two baan ka soo bilaabay oo maxaan qaatay? Minus two laga jaray four. Waayahay, x two-gaygi maxay noqotay? X two-gaygi waxay noqotay waa three oo laga jaray x one-kayga oo minus wata. Waxaan halkaa ugu celinayaa inaad labadaa minus kala ilaalisaan, ardayda. Labadaa markay isu geeyey minus six bay noqotay. Waayahay, labadan maxaa dhacaya? Labadaa minus baa isku dhacaya. Marka halkaa maxaa ka soo baxaya? Three plus three oo six bay noqonaysaa. Waayo, slope-ka halkaa soo bixi doonaa muxuu noqonayaa marka, arday? Waxa weeyaan waa six loo qaybiyey six oo noqonaya minus one. Okay. Waa negative slope. Waa inakii sheegnay slopesku inay noqdaan mid positive ah iyo mid negative ah iyo mid constant ah. Waayahay, mar labaad aan soo dul maro intaanan ka gudbin lessonka ah. Waxaan idhi slope of the line waa tirada line-ka. Gradientka maxaa lagu helaa? Waa delta y divided by delta x, ama change of y with respect change of x baan leenahay. Isbeddelka y oo loo qaybiyey ama kororhka y intay y kor u korodhay oo loo qaybiyey x intay horizontal u korodhay right, oo noqonaysa macnaheedu riseka oo loo qaybiyey runka. Slope-ka wuxuu noqday m. M baynu usoo gaabina ereyga gradient ama slope, m baa loo soo gaabiyaa. Maxaana lagu helaa? Y two oo laga jaray y one oo loo qaybiyey x two oo laga jaray x one. Waayahay, waxaan ku qornay types of gradient ama noocyada ay noqdaan slope-yadu. Waxaa jira positive slope iyo negative slope iyo constant slope. Example koowaad baynu qaadanay. Waxaana line baa passes, wuxuu marayaa through the points, baraha barta la yidhaahdo 1,2 iyo barta la yidhahdo 5,10. Find, soo saar, its gradient, slope-kiisa soo saar baa la yidhi. Waxaan idhi waxaan qoranaynaa given iyo solution. Givenku waa maxaan haysanaa, solutionkuna waxa naga maqan, sidaynuu xalinaynaa. Waxaynu soo qaadanay markaa x one keenu waa one, x two geenuna waa five, y one keenu waa two, y two geenuna waa 10. Labada y baynu kala jarno. Waxaan idhi 10 laga jaray two oo loo qaybiyey shan laga jaray hal. Labadaa markaan kala jarnay sideed bay noo noqotay. Labadaa markaan kala jarnayna afar bay noo noqotay. Labadaa markaan isu qaybino two baa inoo soo baxay. Markaa slope-keenaasi waa positive, kaas buu noqonaya. Markaa positive slope baa inoo soo baxay. Waayo, kii labaad baa laynoo diray. Waxa la yidhi find, waxaa soo saartaa, the slope of the line, tirada line-ka through, maraya barta loo yaqaano -3,4 oo la yidhaha pointiga M, iyo ka maraya pointiga loo yaqaano N oo 3 minus 2. Waayo, given baan nidhi. Maxaan soo qaadanay? X one keenu waa -3, that's x one. Halkaasaan ku qoranayaa x one comma, kana maxaan ku qoranayaa? Y one. Kaa waxaan ku qoranayaa x two, kaana waxaan ku qoranayaa y two. Waayahay, x one keenu wuxuu noqday -3, x two keenuna wuxuu noqday three, y one waxaan u qaatay four, y two na waxaan u qaatay minus two. Waayahay, halkanaa timi. Maxaan odhanayaa markaa? Y two laga jaray y one oo loo qaybiyey x two laga jaray x one. Y two waa minus two, waan soo qaatay, laga jaray baan odhanayaa markaa y one oo ah four. Labada marka la jaro waxay noqonayaan minus six. Waayahay, labadan hoosaa yimi. Waxaan odhanayaa x two oo ah three oo laga jaray minus x two. Labadaasi way isu soo tegayaan, waa laba minus, waa minus six. Labadan minus baa marka hore isku dhufanaya, halkaasi plus bay noqonaysaa, arday. Marka maxaa isla noqonaya xaggani? Six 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 loo qaybinay muxuu noqonayaa? Minus one. Waay, halkaana waxay noogu dhamaaday example-keenii labaad. Waayahay, waxaynu eegi doonaa example-keena saddexaad baynu qaadanaa markaa. Waayo, example-keenii saddexaad baynu eegaynaa. Inakoo laba hore soo qaadanay, keena saddexaadna waxa la find, waxaa soo saartaan, arday, the slope, tirada soo saara, of the line uu line leeyahay. Find the slope of the line uu line leeyahay through, maraya barta la yidhaha b oo 1,3 iyo barta la yidhaahdo q oo ah 7,3.
Given baynu qoranaa sidaynu samayn jirnay, ardayay, iyo solutionkeeni baynu samaysanaa. Maxaynu odhanaa marka, ardayay? Waxaan leenahay, maxaan haysanaa? Waxaan haysanaa x1, x1 teenu waa 1, y x2 gana halkan ay ka qaadanaa waa 7, y1 baynu haysanaa, y1 waa 3, y2 maxaynu haysanaa? Y2 na 3 baynu haysanaa. Waxaynu odhanaa slopeka waxaa lagu helaa difference of y oo loo qaybiyo difference of x. Yes. Waa yahay. Maxaan samaynaya markaa? Waxaan leeyahay y2 waa 3 laga jaray y1 na waa isla sidoo kale waa 3 loo qaybiyey x2 waa 7 laga jaray 1 oo x1 ah. Labada sare haddaan soo kala jara, arday, waxay soo baxaya eber. Labada hoose haddaan soo kala jarna, waxay soo baxaysa lix. Intaa halkaa markayn marano, waxay noo soo baxay sarreeye ebera iyo hooseeyo tira ah. Xisaabta saa taqaanaan, arday, hadduu sarreeyo zero noqdo, guud ahaan waxay noqonaysaa zero, halka haddii hooseeyo uu zero noqon lahaa ay soo bixi lahayd undefined. Marka exam kii saddexaadna waa kaa. Maxaan odhanaa markaa? Waa constant, waa constant gradient baan leenahay. Waayo, maxaa isleeg? Labadiisa y baa is. Marka y-diisa wax isbedelay kumay dhicin. Y-diisa waxay ku socotay horizontal according to the x axis. Marka x-ka loo eego ayuu gradientkaasi garab soconaya. Marka saddexdii gradient waxay nagu soo baxay mid positive la yidhaahdo iyo mid la yidhahdo negative iyo mid la yidhahdo zero. Marka zeroga maxaan odhanaa? Waa constant gradient baan leenahay. Kana maxaan odhanaa? Waa positive gradient. Kaana maxaan odhanaa? Waa negative gradient. Saddexdaa nooc ayuu leeyahay gradientku. Halkaasaynu ku joojin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.